Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada cashirkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 189aad ee Suuratulbaqara. Waxaa inoo akhrinaya Fadiilatu Sheekh Maxamed Iimaan Aadan Asheekh Ibnu Labuun. Ka faa'iidaysi wanaagsan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Darsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 189 ee Suuratulbaqara. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo soo caddeeyey aayaadkii hore axkaamtii soomka ku saabsanayd, haddana wuxuu inoo caddaynayaa bilahan biladkooda, oo waxa weeye axkaamta soomku waxay ku xidhan tahay bisha bilashadeeda, deedna sidaasay isugu xidhan yihiin aayaad. Waxaa dhacday inay saxaabada qayb ka mid ihi rasuulka sala allahu calayhi wasalama weydiiyeen oo ay yidhaahdeen: yaa rasuulallaahi, waa maxay bishani? Kolka hore iyadoo dhuuban bay bilanaysaa, kadib way soo weynaanaysaa, way buuxsamaysaayoo dayax buuxay noqonaysaa, haddana dib bay u nuqsaamaysaayoo isu dhimaysaa ilaa ay sideedii hore kaga noqoto. Waalqamara qadarnaahu manaasila xataa caada kalcurjuuni alqadiim. Haddaba maa maxay xikmada ku jirtaay sidaas, ayay yidhaahdeen. Deedna waxaa la yidhi jawaabtii su'aashii ay codsadeen jawaab ka leexsan baa la siiyey, oo la leeyahay inaad dhinaca ka su'aashantaan ma ahe bisha biladkeeda wixii dan ahee idinka idinkaga xidhan inaad codsataan buu dawgu yahay. Deedna tiibaa jawaabtii la siiyey, usluubulxakiim ama sarfulmuraad wax la yidhaahdo ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala kula hadlay. Deedna wuxuu yidhi: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan nabi allow, canil ahillati, bilaha biladkooda ayay ku weydiinayaan. Ahille waxaa loogu bixiyey dadka kolkay bishu bilata dhawaaqo, oo hilaalku waa dhawaaqa. Ee qul waxaad tidhaahdaa: hiya biluhu mawaaqiitu, waa wax lagu waqtiyaysta, linnaasi dadka ayay mawaaqiid u yihiin, walxaji xajkay mawaaqiid u yihiin. Walaysa albiru samuhu ma aha bian ta'tuu lbuyuuta inaad aqallada kaga timaadaan min duhuurihaa dhabarradooda, walaakina albira samuhuse man ittaqaa waa qofkii alla ka baqa. Waatulbuyuuta aqallada kaga imaada min abwaabihaa albaabadooda, wattaqullaaha ilaahay ka baqa, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuun inaad guulaysataan. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: waxay ku weydiinayaan nabi allow bilah, ee waxaad ku tidhaahdaa biluhu waa wax dadku ay ku waqtiyaystaan danahooda, oo waxa weeye haddii ay tahay siyaamkii wuxuu ugu waqtiyaysan yahay bisha biladkeeda, xajkiibaa sidaasoo kale ugu waqtiyaysan, sakadiibaa sidaasoo kale ugu waqtiyaysan, ciddadii dumarku ay tirsanayeen baa ku waqtiyaysan, wixii muddo ahee laysu qabtay ee bilheblaaye la yidhi baa ku waqtiyaysan, awqaaddii wax la beeran lahaabaa ku waqtiyaysan, awqaaddii cidda lagu sii dayn lahaa ee lagu sii dayn lahaa haddii ay tahay laboodka lagu sii dayn lahaa ee ama wanka lagu sii dayn lahaa adhiga ama geela uu rimin lahaa awrku ama lo'dii, waxa weeye bilihii dhaladkoodaasay ku xidhantaha oo inta biloodu neefkaasi riman yahay ayaa qiyaastaa ku soconaysaa. Kolkii xoolaha qoodhoodii ay ku waqtiyaysan tahay, ee beertii abuurashadeedii ay ku waqtiyaysan tahay, ee wixii iibahaa iyo wixii daynahaayee la kala qaata ay ku waqtiyaysan tahay, ee cibaadaadkii ay ku waqtiyaysan tahay, ee xataa xuduudihii qayb ka mida sannad baa la eryayaa, 6 bilood baa la eryayaa, ciddooyinkii ay ku waqtiyaysan, waa wax danaha dadka ku xidhan. Bishaasi waxaa weeye kolka waa bishan dayaxa ku socotee, bilahan kale ee hadda adduunkaba qabsaday ma aha. Waxaana la doonayaa dadka muslimiinta ihi bilaha dayaxa ku socda inay la socdaan, oo ilmaha buluuqiisiibaa ku xidhan, naasnuujintiisiibaa ku xidhan, uurka muddadiisiibaa, wax alla wixii shareecada ahoo dhani wuxuu ku xidhan yahay waa bilahan dayaxa ah. Taasi sidaa weeye. Ta kale waxaa jiraysay caado ay lahaan jireenoo kolkay xaj xidhaan.
Iyagoo ay aqalladoodii haddana u dan yeeshaan ama ay ka yimaadaan aqalka inay albaabkiisa ka galaan waa dembi bay odhan jireen. Kolkaasaa dhabarka ay ka duleelin jireen ama intay sallaan qaataan bay dusha kaga soo dhici jireen. Taana wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, sidaasi samafal ma ahee, samafalku waa qofkii Alla ka baqa ee aqalladana albaabadooda ka soo gala, Ilaahayna ka baqa. Inaad kolkaa liibaantaan baa suuragal ahoo laydiin rajaynayaa. Kolkaa liibaantuna waxay noqonaysaa qofku kolkuu naar ka badbaado jannana gaalo, sidaasay liibaantu noqonaysaa. Wuxuu ku liibaanayaana dee waa daacada Ilaahay iyo taqwada ayay noqonaysaa. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan canil ahillati, bilaha biladkooday ku weydiinayaan. Ee qul waxaad tidhaahdaa hiya biluhu mawaaqiitu, waa wax wax lagu waqtiyaysta linnaasi, dadka ayaa wax ku waqtiyaysta, walxaji, xajkiina bilahaasuu ku waqtiyaysan yahay. Walaysa albiru samuhu ma ahaa bian ta'tuu lbuyuuta inaad aqallada kaga timaadaan min duhuurihaa, aqallada dhabarrada inaad kaga timaadaan ma aha, walaakina albira samuhuse man ittaqaa, waa qofkii Alla ka baqa. Waatulbuyuut, aqallada kaga imaada, min abwaabihaa, albaabadeeda kaga imaada, wattaqullaaha, Ilaahayna ka baqa, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad guulaysataan. Waqaatiluu dagaala fii sabiiliillaah, Ilaahay dartii ula dagaala, aladiina kuwa yuqaatiluunakum idinla dagaalamaya, walaa tactaduuha xadgudbina, ina Allaha Ilaahay laa yuxibu almuctadiin, kuwa xadda gudba ma jecle. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa, ilan aayaadkii hore axkaamtii shareecada ee arrimaha bulshada ee daakhiliga ah buu kaga hadlay, haddana waa arrimihii oo khaariji ah ayuu inoo caddaynayaayoo dadka muslimiinta ihiyo dadka aan islaamka ahayn xidhiidhada dhex mari kara. Kolkaa dagaalna way noqon kartaa, nabadgelyona way noqon kartaa. Haddii aan xidhiidhkaa dibaddii ihi hagaagsanayn, kan gudihii ihi sax ma noqonayo. Oo haddii nabadgeliya ayna jirin oo waddanku uuna degganayn, cibaadaadkii sax ma noqonayaan, salaad iyo sowm iyo xaj iyo zaki iyo dhaqankii wanaagsanaa oo dhani khalal buu gelayaa. Deedna sidaa daraaddeed baa kan dibadda ana in la ilaaliyo loo baahan yahay. Wuxuu yidhi waqaatiluu dagaala fii sabiiliillaah. Kolkii dagaal la gelayo, waa kii nabiga sala allahu calayhi wasallam la weydiiyey, yaa rasuula Allah, ragga qaarkii kolkay dagaalamayaan geesi weeye ha lagu yidhaahday u dagaalamayaan, ragga qaarkii waxay u dagaalamayaan xamiye iyo cadho qabatay iyo qabyaalad iyo yay u dagaalamayaan. Ragba sibuu u dagaalamaaye, ninkee fii sabiilillaahi ah? Kolkaasuu yidhi man qaatala litakuuna kelimatullaahi hiya alculyaa fa huwa fii sabiiliillaah. Ninka diinta Ilaahay inay kor noqoto u dagaalama, ninkaa unbaa fii sabiilillaahi ku taagan. Ee waxaan u dagaalamayaa qabiil hebel baan u dagaalamayaa, dal baan xoraynayaa, waa geesi ha lagu yidhaahdo. Danaha kale ee loo dagaalamayo oo dhan Ilaahay daraaddii ma noqonayaan, ajrigii shahiidnimadana laga heli maayo. Waa ciddii idinla dagaalanta la dagaalama buu yidhi, aladiina yuqaatiluunakum, awalul amrigii bay ahayd baa la yidhi. Xadgudubna ha samaynina kolkaad dagaalka gashaan, oo inuu qofku dagaalka dhexdiisa ku sameeyo qofkii uu dilay googoyn oo uu jidhkiisii googooye ma aha. Inuu qof aan la dilaynin birimageyday wax la yidhaahdaa jiro oo ciyaalka yaryarka ah iyo dumarka duqayda gebgabowday, kuwa ruubaanta ahee sawaamicda iskaga jira, waxaa inaan lagu xadgudbin weeye. Walaa tactaduu ina Allaha laa yuxibu almuctadiin. Waqaatiluu dagaalama fii sabiili illaahi, Ilaahay jidhkiisa ku dagaalama, aladiina kuwa yuqaatiluunakum idinla dagaalamaya, walaa tactaduuha xadgudbina, ina Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla almuctadiina kuwa xadda gudbe ah. Waqtuluuhum laaya xaysu haqiftumuuhum, meel kasta ood ka heshaanba, wa akhrijuuhum bixiya min xaysu akhrajuukum, meeshay idinka bixiyeen. Waalfitnatu gaalnimadkaa ashaddu ka daran min alqatli, dilka iyadaa ka daran. Walaa tuqaatiluuhum ha la dagaalamina cinda almasjidi alxaraam, Masjidka xurmada le agtiisa ha kula dagaalamina xataa yuqaatiluukum fiihi, ilaa ay masjidkaa agtiisa idinkula dagaalaan. Fa in qaataluukum, hadday idinkula dagaalaan, faqtuluuhum, nimanka laaya. Kadaalika sidaasuu ahaaday jazaa'u alkaafiriin, gaalada abaalkooduu sidaasuu ahaaday. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa, nimanka laaya gaalada ahoo meel kasta ood ka heshaanba. Oo kolkii hore dagaalku mamnuuc buu ahaan jirayoo dulqaataa mu'miniinta lalahaa, kolkii dambena ma'duun buu noqdayoo waa laysu fasaxayoo ciddii dagaalka idinku bilowda idinkuna iska celiya baa layidhi. Kolkii saddexaadna ma'muur buuba noqday, qaatilulmushrikiina kaafatan kamaa yuqaatiluunakum kaafa. Marka tani waa aayaddaasoo kale oo waxaa weeye meel kasta ood gaalka ku aragto, gaalada aan heshiisku mu'miniinta ka dhaxaynin ee nabadgeliya ayna u dhaxaynin ee dagaal uu ka dhaxeeya, meel kasta oo laga helaa lagu dilayaa. Goobtii ay idinka saareena ma ka ahayd idinkuna ka saara. Haddii dil Maka dhexdeeda wax lagu dilaayo culays uu yahay iyo dhib iyo foolxumo, fitnada ay ku jiraanee gaalnimada ah, macsiyada ah, mu'miniinta iimaanka laga hor joogsan ah yaa ka sii foolxun oo ka daran. Hase yeeshee masjidka xurmada leh dagaal ha ka dhex ridina idinku ilaa ay iyagu idinku bilaabaan. Haddayse idinku bilaabaan idinkuna ku laaya. Gaalada abaalkeeduu sidaa weeye buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waqtuluuhum laaya xaysu haqiftumuuhum, goob kasta ood ka heshaanba. Wa akhrijuuhum saara min xaysu akhrajuukum, meeshay idinka saareen ka saara. Waalfitnatu gaalnimadaa ashaddu ka adag min alqatli, dilka iyadaa ka daran. Walaa tuqaatiluuhum, ha la dagaalina cinda almasjidi alxaraam, masjidka xurmada le agtiisa ha kula dagaalamina xataa yuqaatiluukum fiih, ilaa ay masjidka dhexdiisa iyagu idinkula dagaalaan. Fa in qaataluukum, hadday idinla dagaalaan, faqtuluuhum laaya. Kadaalika sidaasuu ahaaday jazaa'u alkaafiriin, gaalada abaalkooduu sidaasuu ahaaday. Fa in intahow, hadday ka hadhaan, fa ina Allaha Ilaahay ghafuurun kii dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badane. Gaalnimadii hadday ka soo joogsadaan oo islaamnimada soo galaan, dee wax kolkaa lagu dhibaateeyaay ma jireen, naxariistii Rabbi iyo dhaafitaankii Rabbi bay gelayaan. Oo waxa weeye kolkaa dembigoodii waa la dhaafay oo waxba looma haysto. Fa in intahow, hadday ka hadhaan gaalnimadii iyo cisyaankii, fa ina Allaha Ilaahay ghafuurun kii dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Waqaatiluuhum, la dagaala nimanka, xataa laa takuuna fitna, ilaa ayna fitna ka ahaanin, waa gaalnima dhulka dhexdiisa, wayakuuna diin, diinku uu u ahaado cibaadada oo dhani lilaahi Ilaahay. Fa in intahow, hadday joogsadaan, falaa cudwaana, colaadi mayna ahaanin ilaa cala aldaalimiin, daalimiinta dushooda mooye cid kaloo lala colloobi ma jirto. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa, dagaalka wada muslimiinay aad gaalada la dagaalamaysaan ilaa dhulka dhexdiisa wax gaalnimo aba laga waaye, oo deedna cibaadada oo dhani ay tu Ilaahay la caabudo keliyata ku soo ururayso. Inta Ilaahay aan la caabudaynin oo dhan dagaalku wuu soconayaa. Deedna gaaladu waa inay qaybsamaan uunoo wax muslimiinta soo raaco oo islaamnimada soo gala iyo wax heshiis islaamka la galo oo jizyo bixiya, labadaa un waa inay u qaybsamaan. Intay labadaa uga qaybsamayaan dagaalku wuu soconaya. Haddaba hadday ka joogsadaan oo ay gaalnimadii ka soo hadhaan oo islaamnimada soo galaan, dulmigii way ka baxeen iyo gardarradii ay wadeen. Deedna ninaan gardarro wadin in lala colloobaayey daw ma aha. Ama waxaad tidhaahdaa haddii ay iyagu soo joogsadaan, haddii aad idinku gardarro ku samaysaan idinkaa daalimiin noqon, kolkaa idinkay colaaddii idin qaabilaysaa. Waqaatiluuhum, la dagaalama, xataa laa takuuna fitnatun, ilaa ayna fitna ka noqonin oo wayakuuna diinu, diinku uu ka noqdo lilaahi, Ilaahay uu uga ahaado, cibaado oo dhani ay Ilaahay uga sugnaato. Fa in intahow, hadday joogsadaan, falaa cudwaana, colaadi mayna ahaanin ilaa cala aldaalimiina, daalimiinta dushooda mooye. Ashahru alxaraam, bisha xurmada leh, muqaabalun mid la qaabilin weeye bishahri alxaraami, bisha xurmada leh. Waalxurumaatu, xurmooyinkiina, qisaasun isu dhigdhig weeye.
Faman ictadaa qofkii xadgudba calaykum dushiinna idinku xadgudba factaduu calayhi, idinna ku xadgudba bimithli ma ctadaa calaykum intuu idinku xadgudbaynun la eg. Wattaquu llaaha ilaahay ka baqa oo waclamuu ogaada anna allaaha ilaahay maca almuttaqiina kuwa alla ka baqa inuu la jiro. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, waxaa dhacday markii nabigu sala allahu calayhi wasalama Madiine intuu ka soo tegay sannadkii lixaad, isagoo 1400 oo nin oo saxaabadiisiihi ay la socdaan oo doonaya inuu cumro u taga Maka, ayay gaaladii dhexda u joogsadeen Xudaybiya. Sayidinaa Cuthmaan oo uu dirayna waxaa la yidhi waaba la dilay. Kolkaasuu nabigu saxaabadii la mubaayacooday baycatu Ridwaan inay dagaalka gelayaan. Kadib waxaa soo caddaatay warkii Cuthmaan dilkiisa ahaay inuu been noqday oo war shaydaan faafiyey uu ahaa. Gaaladiina way yimaadeen, deedna heshiis baa la galay 10 sano inaa laysnabadgeliyo, sannadka dambena intay hadda iska noqdaan ay soo cumraysaan saxaabadiiyo rasuulku. Sannadkii dambe ee toddobaad ayay deedna saxaabadii ka yaabeen gaaladu inay ballantii jebiyaanoo iyagoo mu'miniintu cumro xidhay oo haddana bilihii xurmada lahaa ku jira oo beledkii xurmada lahaa jooga inay dagaal ku soo qaadaan. Deedna dagaal wakhtigaa dhacaayay inuu dembi keenay ka baqeen. Kolkaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay, war bil xurmalihi bil xurmala unbay u dhigantahayo, kolkii bil xurmala laydinla dagaalama haddaad isdifaacdaan dhib male, idinkoo muxrimiina haddii laydin weerara haddaad isdifaacdaan dhib male, beledkan xurmada leh haddii laydinku weerara haddaad isdifaacdaan dhib male, oo xurumaadku waa isu dhigdhig. Ee ninkii idinku soo xadgudba intuu idinku soo xadgudbay in la agoon idinkuna ku xadgudba. Ilaahayna ka baqo oo wixii laydiin geystay idinkuna ha ku sii dardarina wax kale. Waxaadna ogaataan kolba ciddii alla ka baqda uun inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala la jiro. Ashahru alxaraamu bisha xurmada leh muqaabalun waxaa loo dhigayaa bishahrilxaraami, bishii xurmada ahayd baa la qaabilinaya. Waalxurumaatu xurmooyinkiina qisaasun isu dhigdhig weeye. Faman ictadaa qofkii xadgudba calaykum dushiinna ku xadgudba factaduu calayhi idinkuna ku xadgudba bimithli ma ctadaa calaykum intuu idinku xadgudbay uun in la eg. Wattaquu llaaha alla ka baqa, waclamuu ogaada anna allaaha ilaahay maca almuttaqiin kuwa alla ka baqa inuu macooda yahay oo la jiro. Wa anfiquu bixiya fii sabiilillaahi ilaahay jidkiisa ku bixiya xoolihiinna. Walaa tulquu ha ku tuurina biaydiikum gacmihiinna ila tahlukati halaagga ha ku ridina. Wa axsinuu samafala, ina allaaha ilaahay yuxibbu wuxuu jecel yahay almuxsiniin kuwa samaha fala ayuu jecel yahay. Waxaa haddana la yidhi ilaan dagaal baa lays amray eh dagaal haddii la qaadayo duunyola'aan dagaal hirgeli maayo. Deedna waa in dagaalkii duunyo lagu bixiyo, kaasuu ku socdaayo. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, war dagaalka aad ilaahay daraaddii u gelaysaan xoolaha ku bixiya, naftiinnana halaag ha ku ridin oo intaad dagaalka ka joogsataan oo deedna cadowgiinnii xoogaysto weerar intuu sidaa idinku soo qaado oo idinka guulaysto yuuna idin baabi'in. Ee samafala oo maalka bixiya, ilaahay muxsiniinta ayuu jecel yahay, kuwa samafala ayuu jecel yahay. Waxaa dhacday dagaalkii Ruum kolkii lagu qaaday Qusdandiiniya ayaa nin ciidankii muslimiinta ka mid ayaa labadii saf kolkay isku soo baxeen ayuu isku qaaday safkii gaalada oo kolkaasuu barhtanka u galay. Dadkiibaa qayliyo waxay yidhahaan subxaana allah, alqaa biyadayhi ila tahluka, ninkaasi halaag buu isku tuuray. Deedna Abu Ayuub al Ansaari oo meesha joogay baa wuxuu yidhi, wardad yahow aayaddan waad aqriyaysaan, macnaheedii macno aan ahaydna waad saaraysaan, ee aayaddu annagay nagu soo degtay haddii aannu ansaar nahay. Kolkuu ilaahay islaamka xoogeeye ee dadkiisii ay bateen ayaannu annagoo ansaara si gaara u wada haasawnayoo waxaan nidhi, war iminka laynooma baahne eh, in badan baynu hawsha keligeen soo haynaye, haddaynu hadda danaheennii gaarka ahaa ku yar foofno.
Oo nin beertiisii abaabuli iyo nin baayac mushtarkiisii abaabuli iyo danaheenni gaarka ahaaye, ilan hawsha guudintaan ku maqnayn bay tii gaarka ahaydi inaga fakatay. Haddaan hawsheenni hoos u eegno, soo sax mayna ahaateen. Kolkaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaalaa aayadda annaga nagu soo dejiyo: war hawsha sidaad u wadayseen wada oo xoolaha bixiya oo dagaalka ha joojinina, oo haddaad joojisaan halaag baad ku dhacaysaan. Dee Abaa Ayuub Alansaari weligii ma daynin ilaa uu dee jihaadkii kaga dhinto. Wuxuu yidhi marka: wa anfiquu, bixiya, fii sabiiliillaah, Ilaahay jidkiisa ku bixiya maalka, walaa tulquuha ku tuurina, biaydiikum, gacmihiinna, ila tahlukati, halaagga ha ku ridina. Aydidana hadda jidhka oo dhan baa loo jeedaayo, gacantu waa qayb jidhka ka mida, laakiin jidhkii oo dhan baa loo jeedaa. Wa axsinuu, samafala, ina Allaha, Ilaahay, yuxibbu, wuxuu jecel yahaa, almuxsiniin, kuwa samafala ayuu jecel yahay. Xaqa kuwii raaca Allaha inaga dhiga, Allana haynoo fududeeyo. Wabillaahi tawfiiq, waasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.